Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, Allu Arjun filimkiisa 23aad. Saaxiibayaal, waxaa kusoo laaban doonta gabadha lagu magacaabayo Pooja Hegde. Iswarsi la-aan way, saaxiibayaal. Gabadhan maalintii Allu Arjun ee filim la sameysay 2021-dii, Allah Ficom Supermalu film la dhahay ee la sameysay, maalintaas ayaa ugu dambeysay Pooja Hegde filim tiyaatarada ka guuleystay ay la timid, saaxiibayaal. Ilaa al-aankan oo hadda jaana nagyaan xataa tiyaatarada uu saaran yahay, maalinkaas musiibadii Allu Arjun ee kasoo qaaday ayay rabtaa in ay ku kacdo. Markaan Allu Arjun ee Allu Arjun film la sameyso, kadibna guul ay ka hesho, hadday suurtagal ay tahayba oo guul laga helayo. Hadda wada hadallo ayaa socda ayaa la leeyahay. Sidoo kale warbixinada qaar waxay sheegayaan xataa sawirada ama tijaabada gabadhan Pooja Hegde waa ay ka baxday ayaa la leeyahay, tijaabadiina waa lagu guuleystay. Sidoo kale Allu Arjunna horey ayaaba tijaabada looga qaaday oo magaalada Mumbai ayaa horey looga qaaday ayaa la leeyahay. Sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah laba qeyb ayaa loo kala qeybiyey ayaa layidhi shaqaalaha Lokesh Kanagaraj ee la shaqeyn doono ee tiimkiisa ah filimka AA 23. Laba qeyb ayay kala aadeen, Hyderabad iyo waxay kala aadeen magaalada Kochi ee ismaamulka Kerala ayay aadeen. Halkaas ayaana waxaa lagu diyaarinaa laba set oo waaweyn ayaa lagu kala diyaarinaa ayaa laleeyahay, maadaama filimkan fariintiisa fariimaha boqortooyada iyo seefa seefaha iyo waxyaabahaas oo ku matalaya ninka lagu magacaabayo Allu Arjun. Sidaa darteed marka Lokesh waa diyaar garoobayaa, halka Allu Arjunna filimkiisii Raaka oo ilaa iyo haddana uu dhammeyn la-yahay, soo wax u wadan lama yaqaano. Mar dhexdaas waxaan idinla soo wadaagay in uu iska aaday dalxiis iyo Australia, meelahaas inuu iska aaday ninkaan odagaa. Sidaa darteed marka hadda Lokesh, maadaama Allu Arjun ilaa ay hadda shaqadii uusan dhammaynin, Lokesh wuxuu diyaarsanaa setkii iyo goobihii lagu duubi lahaay filimkan, saaxiib ayaa lagu magacaabo AA 23. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo, NTR filimkiisa The God of War lagu magacaabo oo hogaamiye uu ka yahay asaga, sidoo kalena directorka uu ka yahay Trivikram. Waxa atirisho koowaad ka noqon doonta ayaa laleeyahay gabadha lagu magacaabayo Bhagyashree Borse. Abo Bhagyashree Borse haddee mar NTR garabkiisa ay kasoo muuqato, hadde waa guul, waa ka dhargey guul. Haddana filimkan maxaa waaye? Tafaaful aabihiis iyo hooyadiis waaye. Filim tafaaful oo si fiican loo sameeyey, qarash fara badan la geliyana, tiyaatarada wacdara ayuu ka dhigaa, saaxiibayaal. Laakiin filim tafaaful ah sheekadiisa si xun loo dhigay, la liiday haddii uu yahay, eberow noqonaa. Marka inta badan filimada tafaafulka waa ay guuleystaan. Hadda marka gabadhan doorkii yaryarka waa ay kasoo baxday. Ravi Teja ee la sameysay, Ram Pothineni la sameysay, waxay kaloo la sameysay kuwo kaloo cayayaan oo yaryaroo tiro badan ee la sameysay. Adiga gabadhii Vijay Deverakonda xataa waa uu ku jiraa. Hadda marka filim guuleystay oo liin oo blockbuster noqday keensantay. Hadda marka waxay taagantahay tilaabada tilaabaan ku daraabano, maxaa ana yaryarka la i hoosgeey, macnaa waaweynka aan ka ciyaaraaba. Dulquer Salmaan iyo waxa aan wareejaysiin maxaa waayeba taagantaha, waaweynka aan ka ciyaaraya bay tiri gabadhii, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda gabadhan waxay hadda ay ku faraq xirataba ninka lagu magacaabayo NTR ayay ku faraq xiratay, saaxiibayaal, oo dhowaan ayayna la shaqe ayaana lagu dhawaaqi doonaa inay gabadhan atrishada koowaad filimka ay kamid tahay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo, actorka lagu magacaabayo ayaa, sorry saaxiibayaal, directorka lagu magacaabayo Anees Bazmee oo ah director cabqari ah ayaa wuxuu kusoo laaban rabaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Bhool Bhulaiyaa 4. Maalin dhowd waxaan idiin sheegay Anees Bazmee filimka Bhool Bhulaiyaa 4 qayb kama aha, maxaa yeele dhe lama xaqiijin inuu agaasimi doono. Laakiin hadda T-Series waxay ku dhawaaqday in ninka lagu magacaabayo Anees Bazmee filimkan uu qeyb ka yahay. Sidoo kale Kartik Aaryanna filimkan producerada inuu qeyb ka noqdo ayaa macquula ayaa laleeyahay, sababtoo ah filimkan hal abuurka ama sheekooyinka rating qoraalka ayuu wax ku yeelan doonaa ayaa layidhi ninka lagu magacaabayo Kartik Aaryan. Sidaa darteed marka hadda shaqo ahaan wuxuu wadaa Akshay Kumar filimkiisa aan weli wax magaca aana loo bixinin ee remake-ga ah ee laga soo minguuriyay filimkii lagu magacaabayo Sankranthiki Vasthunam. Ninka lagu magacaabayo Anees Bazmeena Akshay Kumar dhowr filim uu u sameeyey, hadeertaana wuxuu u sameyn doonaa filimkiisa filimkan hadda magacaana loo bixin, halkana filimka kalena uu ku xiji doonana waa Bhool Bhulaiyaa 4 oo hogaamiye uu ka yahay Kartik Aaryan oo haddana qoraalka uu socdo. Dhanka kale.
Hrithik Roshan, saaxiibayaal, ugu dambeyntii filimkiisii Krrish 4 wareer fara badan ayaa jira, meeshuu ka baxay iyo meeshuu jiro ilaa iyo hadda lama aqoonin. Hadda ugu dambeyntii waxaa la leeyahay qorshe cusub ayaa bilowday, inkastoo warkan xan uu yahay. KVN Production ayaa Hrithik la xiriirta ayaa la dhahay, waxaana lagu wargeliyey in filimkiisa soo saare laga noqon doono oo loo maalgeli doono ayaa laga warbixiyey, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Hrithik. Arrinkan Hrithik haddii ay run ay tahay, horta waa ku farxi doonaa, sababtoo ah Krrish 4 waxyaabaha dib u dhiga wax kale maahane waa maalgelinta micnaha uu waay 700 ilaa iyo 650 crore ilaa 700 oo crore ayaa ku baxaysa filimkan, saaxiibayaal, in la sameeyo, maadaama si caalami ah loo sameyn doono. Warbixinadu waxay sheegayaan marka Venkat K Narayan oo ah nin milkiile ah, hanti maguurtaa iska leh oo dhankaas iyo Karnataka degan, lacagta iska filqaayo, hadda Toxic soo saare ka ah, ee Jana Nayagan soo saare ka ah, Chiranjeevi filimkiisa 111 soo saare ka ah, filmo kale gacanta ku haysto, ayaa hadda wuxuu u ambabixi doonaa dhankaas iyo baalkii waqooyiga Hindiya. Filimka labaad oo soo saare oo ka noqon doono waxaa la leeyahay waa Krrish 4, markii laga soo tago filimka lagu magacaabayo Haiwaan oo Saif Cali Khan iyo Akshay Kumar ay ku xifaaltamayaan, 11-ka Sebtembarna tiyaatarada la saari doono. Hadda marka Krish farxadiisa ayay noqon doontaa arrinkan haddii lagu dhawaaqo oo rasmi uu noqdo oo shirkada lagu magacaabo KVN Production ay soo saare ay ka noqoto, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinadu hadda waxay sheegayaan in ninka lagu magacaabo Hrithik oo arrinkan aqbali doono haddii ay sax noqoto. Waa wada hadaladuna meel fiican ayay marayaan ayaa la dhahay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, saaxiibayaal, Ajay Devgan. Ajay Devgan waxaa jiray film lagu magacaabayo Jawan oo hogaamiye uu ka yahay, oo maalin dhexdaas Juun 26-deedii 25-teed meelahaas ah waxaa laga soo bandhigay wax yar oo muuqaal ah. Sidaa darteed muuqaalka waxaa saarnaya cod, codkaasna waxaa iska lahay nin actor ah oo Hindi ah oo lagu magacaabo Maxamed Zeeshan Ayuub, nin la dhahayo oo actor ah, marna telefishinada macnaha musalsalaadka ku jiro ayaa codka saaran iska lahay. Sidaa darteed waxaa la weydiiyey sababta macnaha kugu kaliftay inaa codka filimka Jawan aa saartay, sababtoo ah codka filimkaas waxaa loo adeegsaday arrimo aanan loo baahnayn ayaa loo adeegsaday, saaxiibayaal, filimkaas oo arrimo qadiyadeed, qadiyadda Kashmiir iyo waxyaabahaas. Luqadda marka ee codka micnaha saarnaay filimka wuxuu ahay wiilka lagu magacaabayo Siishaan Ayuub, film wiilka la dhahayo ama Maxamed Siishaan Ayuub wiilka la dhahayo ayaa filimkan, saaxiibayaal, codkiisa saarnaay. Aad ayaana loogu daata. Waxaa la dhahay awalba Muslim ayaa ahayd, qadiyadda aa ka hadlaysana Kashmiir ayay ahayd. Sidaa darteed meeshiya wiilkii lagala jaan qaaday, cod low saaran leh film yaha lagala jaan qaaday. Sidaa darteed marka Ajay Devgan iyo Aanand L Rai oo filimkan soo saare ka Ajay Devgan hogaamiye ka ah wuxuu u sheegay in codka laga saaray. Codkii marka waa laga saaray, mar dambe ayaa la soo celiyay asagoo cod kale uu saaran yahay filimkan, saaxiibayaal. Dhinaca kale wararkeena waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, NTR. NTR ayaa bartiisa ee Twitter X iyo Instagramka wuxuu kusoo qoray fariin oo u rajeynayo inuu caafimaad kusoo kabsado adeerkiis Balakrishna. Saaxiibayaal, ninkan odagaa Balakrishna waan ognahay, maalin dhexdaas waxaa waaye isagoo filimka NBK 111 duubayo ayuu xoogaa inta sambirraxaday jilibka oo meel ku dhufsaday, isbitaal ayaa la geeyey. Haddaba marka jilaayaasha waxay u rajeeyeen inuu soo caafimaado, laakiin warka weyn ama ciwaanka weyn la sugayo wuxuu ahaay NTR. NTR bartiisa Twitter X iyo Instagramka ayuu wuxuu soo dhigay: "Mudane, waad maas mudane, waxaan kuu rajeynaa caafimaad." Adeerkiisana waaye laxmiga ah Balakrishna. Saaxiibayaal, qoyskaana qoys siyaasadeed waaye aan baabkooda la geli karin. Chandrababu oo la dhahayo xataa oo awood badan xataa tiimka ayuu kamid yahay. Balakrishna laftirkiisa waa xildhibaanada uu kamid yahay. Hadda markaa NTR ayaa bartiisa Instagramka iyo Twitter X wuxuu kusoo qoray: "Adeer, waxaan ku rajeynaa caafimaad," ayuu dhaha, saaxiibayaal. Arrintaasoo aada loogu booriyey ninka lagu magacaabay NTR, sababtoo ah NTR qoyska reer Nandamuri aad ayuu uga furtay oo waa uu la dagaashanaa. Problem dhanka qoyska ka dhex jira awgeed ayaa macnaha oo NTR oo uga gaabsada reerkan. Sidaa darteed markaa hadda fariintan uu soo qoray ee gaaban ayaa waxay sababtay in NTR laysla dhex maro in macnaha qoyska oo xaaladiisa hadda ay degan tahay, maadaama qoyska buuq fara badan oo ka jiray. NTR iyo walaalkiis Kalyan Ram macnaha waa la faquuqayay, maadaama ninka lagu magacaabayo NTR aabihiis, macnaha NTR hooyadiis Ayaa lagu faquuqayay NTR. Sidaa darteed marka waxaa la dhahay sharci darro ku dhintay iyo howlaha sharci darro ku dhashay NTR, oo hooyadiis ma uusan qabin, macnaha ee Balakrishna walaalkiis iyo waxaas baraha bulshada ku jirtay. Buuqaas marka qoyska waa uu ka jira, laakiin hadda waxay u badan tahay xaaladdu inay degto, saaxiibayaal, maadaama NTR micnaha ooba caafimaad u rajeeyay oo weliba clear ah oo bartiisa Twitter X oo kusoo qora, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo NTR. Waxaa kaloo jira ciwaanada filimkii lagu magacaabayay Three Idiot oo hogaamiyaha uu ka ahaa ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Aamir Khan. Ugu dambeyntii wax walba oo xan ah waa uu soo dhammaaday, maxaa yeela dheh maalmihii lasoo dhaafayay xan waxaa jirtay Three Idiot tiyaatarada ayaa lagu soo celi doonaa bishaan hadda aan ku jirna, saaxiibayaal, Agosto. Sidaa darteed warbixintii noocaas eed, saaxiibayaal, meesha waa ay ka baxday, oo hadda waxaa la xaqiijiyey warkaas inuu kutrakuteen oo yahay warbixin, sorry. Warbixinada ugu dambeysay waxay ahaayeen 4ta Sebtembar ayaa Three Idiot tiyaatarada lagu soo celi doonaa ayaa la dhahay, laakiin warkaasoo dhan waa la beeniyey, saaxiibayaal. Tiimka filimkan iska leh ayaa beeniyeen, saaxiibayaal, oo uga weyn yahay Vidhu Vinod Chopra. Shirkadda la dhahaayo ayaa beenisay filimkan soo saare kahe. Aamir Khan ayaana filimkan hogaamiye kahe. Sharman Joshi iyo R Madhavan iyo Kareena Kapoor ayaa la wadeen. Rajkumar Hiranina wuxuu ka ahay soo saare, saaxiibayaal. Sidaa darteed markaa waa rasmi, filimkan tiyaatarada laguma soo celi doono, saaxiibayaal, oo sidii tiyaatarada ugu dego waaye dibna laguma soo celi doono, saaxiibayaal. Warkan ayaantan oo dhan ayaa laisla dhex maraya, laakiin hadda waa la caddeeyey in uu wax kama jiraan uu yahay, saaxiibayaal. Asxaabe, marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.